Fiicannahay, dad caadifiin ku nool ma nihin. Maanta kuma jaaj garayno nolosheenoo dhan, absolutely. Maanta hadday wax dhaceen, berri weji kale yeelanaysaa. Weligay ifcaalamiinka maanta waxa dhacay iskuma qafilno. Waa dhaqanada aanan lahayn, absolute. Weligay arki maysid calanka dowladda Waqooyi Bari ay leedahay maahaane mid kale anagoo sidana ama meel kale laga wato ama group ay WhatsApp lagu soo shiray ay kusoo sameeyeen. Absolutely ma jirto, ma jirto. Dhaqankaa caadifadda noocaas anagu ma lihin. Caadifadda reeraha waana laga badiyaa, anagu ma nihin. Anagu long time dadka caadifadda, anagu reality aan ku noolnahay, runtaanu isu sheegnaa. Ma nihin dad caadifad ku nool, dad khiyaali ku nool ma nihin. Laakiin waxaa laga yaaba qoladan halka naga xigta maanta hadday wax dhacaan, beri iyadoo calame meel walba la wareegaya aad arkaysaan. Waa dhaqanay leeyihiin. Calanku muxuu ahaa haddaad tirahdid, hadda ilaa iminka dowladaan reserve areadii ay shubayeen weli qaar baa islaamaa sita, islaamaan ku arkaa. Ma dhigtaan miyaa MOU? War intaas waa iska tuubaraac, wallaahi bilaahi tolaahi. Waagii MOU-du xitaa dhacday ayaan dhowey Trump hadda ma la hadalhayo, maalin dhowey Trump ma hadlay. Kuwa waxaan arkay calankoo Somaliland iyo calankii Maraykanka oo isku dhegan qolo wadataan arkay, waan yaabay. Hadda waa habeenkii Trump uu hadlay oo qolo Falastiin iyo laga hadlayay bay jirtay oo nimanka halkaa Yuhuudda isku laynayaan oo deegaankooda raba inay qaataan. Qodob ku saaran buu ka hadlayay, arrin buu ka hadlay. Waxaan arkay iyagoo calamadii labadii calan isku soo dhejiyey. Dadkani waxaan isiri maskaxdooda yari wadad caadifad ku nool. Ilmaada rayaal, abutulcimrigayga ma aanan arag weligay qof dadka noocaas oo kalea. Ilmaada rayaalow, haddaad i maqlaysaan, iska daaya dhaqankaa. Annagu ma lihin dhaqankaa. Waa iga talo saaka, intaa waa idinkala talinaya. Iska daaya caadifadan yartaa oo beri subax wixii idinsoo hormara aad meel walba ku sharaxanaysaan. Iska daaya. Dadku waa islaayaa, wax waa kala gaadhaa, dhib waa dhacdaa. Dhaqankaa Soomaalina ma lihin. Waxaan xagee ka keenteen horta? Subaxiibaad waxaad arkaysaa iyagoo caawa hadduu mid hadlo, mid Yurubtan joogo u waalanay hadduu hadlo, subaxdii baad arkaysa iyagoo calaamadoodista isku soo dhejinaya. Macnaha kuma salaysna muxubadooda iyo jacaylkooda, kuma salaysna wax badan. Waa waxaa daqiiqadaha laga yaaba inay shantaa daqiiqo iyo soo hormaraan, wixii soo hormara unbaa laga yaaba. Waa kaa calanka, soo ma aragtid? War wakaa, wakaa, wallaahi bilaahi, Khadra wuu u saaraya. Khadra waa ku salaamay inaadan. Wakaa calankaa sheegay, halkaasaad maga aragtaa, soo ma aragtid? Maxay tahay, ilma adeerayaal, sheekadani? Dhaqankan inagu malihiine, wallaahi bilaahi. Qolada iyada Daaroodka waan malihin. War waa laga yaabaa qaar, ma garanaysaa, ee dee dad group oo iska ximis iyo waxaas iyo ka shaqeeya laga yaabo, islaamo meelo dumar kale isdalaayeen oo kale waxaa samaynaya, waa gabdho, waa laga yaaba inay waxaa sameeyaan. Laakiin rag waaweyn oo calaamadan sita, calanka haddeer uu hormaray, wallaahi bilaahi waan arkay. Soo qor Khadiija inaadeer ha arkeen bal dadku. Haddeer uu i hormaray calankaa, muddo dheer baan arkay. Ma bedelaan miyaa? Maxay tahay calankani? Xaguu ka jira? Meeluu ka jiro ma leh. Yaa kuu og qofkani muxuu ahaa niyo? Waaya, intaas waa intaa kaftan weeye intaas. Laakiin waxaan sheegayaa, waxaan uga soo socdaa odaygii Faaruq ahaa ee Faysal Faaruq baan saa ka arkay isagoo qaylinaya oo meela ka adimaya. Wakaa, wakaa, haa haa, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Waxaan arkay odaygii Faaruq ahaa Faysal Eber wuxuu ka qaylinayaa oo leeyahay halkaas. Intaan arkayay odaygaas wuu qaylinaya. Hadda Xasan Sheikh iyo dowlad federaal ee Soomaaliya waxaan ahayn. Waxaan arkay jaahilnimada meesha ka jirta. Waxaan arkay dad jaamacad dhiganaya oo ardaya oo qalan jabiyey maalintoodii farxadoodiihaa in Xasan Shiikh looga sheekeeyo. Horta sow idinku caqli xumo maaha? Naclatullahi caleyk. Waa niman aan waxba kala garanayn. Dadkani waxay yihiin horta dad jaamacad dhiganayo oo dhowr iyo toban sano wax dhiganayo oo ka qalan jabiyey, wiil yar oo hadda mustaqbalkiisa rabaa Xasan Sheikh iyo inaad uga sheekaysid iyo bahalkeer iyo waxa idin garanayn iyo wixii caqligiina, maskaxdiina iyo foorarta ku jirto. Horta waxay idiin tahay dee macnaha jaahilnimada meesha ka jirta idiin sheegaya. Waa macnaha kama gobow dhaqankaasoo kale. Waa dhaqanada aan la yaabay. Annaga kuwa yaga waa u sheegnaa, macquul maaha ardadu markay qalanjabinayso noocaasoo kale siyaasad loogama sheekeeye. Waxa qalbigiina ku jirana ha ka sheekaynina, wax caadi oo dadka uga sheekeeyo, dadku waxbarashadoodii, aragtidooda. Intaas waa iga kaftan. Waayahay, war kaftanka war bal haddaba sheekada aan ka gudbo. Waxaan rabaa horta Ciraaqi hawshiisi meeshay ku dhammaatay. Waxaan kaloo idin sheegaya war weyn oo kale runtii. Arrinka Salaag waa usoo noqonaya, waan usoo noqonaya. Waxaan kaloo idin sheegayaa Suldaan Sabaysanaysa kelmad baan leeyahay. Saaka waraysi dheer ay ka qaadeen baan arkay. War baan marka waxaan rabaa isaga inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaan kaloo warka rabaa inaan idinka siiyo ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa Garow Boosaasuu ka soo orday, Nairobi buu yimi.
Sida aan warka ku maqaala ah oo ka soo tegey ninkii Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar, iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud waa heshiiyeen. Warkaa bal horta iga qabsada. Xasan Sheekh waxaa la yidhi wuxuu kasoo duulayaa, sida aan maanta anigu warka ku hayo, New York buu kasoo duulayaa, Nairobi buu soo maraya, isagoo magaalada Muqdisho u socda. Waxaana la ballansan yahay, sida aan anigu xogogaal madaxda sare ama dowladda Waqooyi Bari aan ka maqlay warkaan aan hayo, waxa weeye Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay wada kulmayaan oo heshiiyeen oo arrinkii hadda uu meel wanaagsan marayo. Deni cid uma yeedhan, isagaa soo orday. Deni cidlaa loogaga tegey. Mugtay baashaasi aabaheedoosta weeye siyaasadda waxa la yidhaahdo. Horta sideedaba inayna siyaasaddu maanta inayna weji lahayn waxay ku tusaysaa shalay Neergarow waa lagu shirayey, maanta waxyaabaha laisku hayana waa misqaala darad. Axmed wuu danaysoo dantiisuu raacday, dantiisa meeshuu markii horeba ka arkayeyba ayuu aaday. Denina uma danayn, cid kalena uma danayn. Waayahay, marka hadda waxaa leeyahay qaar baa waxaan ka maqlay Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh wuu la kulmayaa. Waa kan Xasan Sheikh hadda Deni isagaa raba inuu la kulmo. Markuu arkay inuu cidle soo istaagay ayaa arrinkii wuxuu ku noqday ilay ninkii saaxiibkii ugu dhowaabu ah. Maanta inay nin walba dhinaciisa u dhaqaaqo dee dantaa keenaysa, kuma xidhna dantaadu. Hadda waxaan arrimahan siyaasadood oo jiro oo dhan arrimahaasay ku saabsan. Bal warka qodobkaas waxaan rabaa bal inaan idiin faahfaahiyo sida wuxu jiraan, arrimaha hadda jira, wixii meesha yaalay. Intaasna waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo, waa inan baraarujinaya macnaha. Waayahay, horta waxaan rabaa oo ku hormarayaa Ciraaq. Ciraaq intiina hoos joogta 5000 soo gaadhsiiya, intiina hoos joogtaan sheegaya. Waayahay, arrinka kiiska Ciraaqi baan rabaa inaan idinkaga warramo. Ciraaqi taliyaha ciidanka 18aad weeye, nin dowladda federaal usoo shaqeeyey waaye. Waxa weeye runtii nin dowladda federaalku ay ka warhayso. Maalin dhoweyd, ayaan dhoweyd buu wuxuu yimi dowlad deegaanka, arrimo siyaasadeed buu u yimi, kabacdina halkaa iyo Wajaale ayuu yimi. Ninkaa waxa weeye qabashadiisa kabacdi hadda waxaa soo baxaya ninkaas qoladii halkaa joogtay ee haddan meesha qoladan joogta waxay sheegeen oo anugu aan saaka maqlay inay yidhaahdeen ninka waanu sii daynaynaayo, sii daysmadiisa waa naga diyaar, qalad bayna ahayd, iyagoo weliba raaligelin hadda ku daraya. Waxay hadda la soo taagan yihiin oo leeyihiin reerihii yaraayo halkan uu Habar Jeclo iyo waxanaa, reerihii yaraayo halkan uu Habar Jeclo iyo waxanaa mudaharaad wado. Waxay leeyihiin maxaa loo sii daynaya? Ile mudaharaad bay bilaabeene, islaamahoodii oo qaylinaya miyaan arag? Yaa qoladan unbay iska hadda ka hor kuwaanu anagu sii daynay maxaabiista ahaa Hargeysa maalintii laga soo dejinayay soo miyaad aragtay qof la soo sawiray? Diyaarad calan buluuga wadataa keentay maalintii. Xildhibaana dowladda federaalkana way la socdeen. Dadkii meesha joogay telefoonadii baa laga qaado, laga wada qariyay. Waxaa la yidhi lama ogola. Maxaa loo qarinay? Idinkaan idin weydiinayay, ila waxaan idiin sheegaya waxa meesha ku jiraa loo qarinay. Haddana Ciraaqi qoladan waxay yidhaahdeen, iyagoo weliba hadday doonaan gabdhana ku daraya oo xaalbixin marinaya, ayay horta sii daynayaan. Laakiin waxaa loo dhusdhus leeyahay oo layska ilaalinayaa waa reerkan, ma garanaysaa, meesha joogo, Fox Family iyo kuwan dadku ay hadda leeyihiin waa naga xidhan yihiin. Nimankaas idinkamaba xidhnaba, nimankaa idinkaa soo sadqeeyey oo deegaanka iyaga u soo diray. Maxay soo dooneen? Waxay soo dooneen maxay ahayd? Inay dhintaan iyo inay ciidan noqdaan iyo inay shuf beelaan sooma idin soo dirin. Maxaad hadda u tabaysaan? Hadda maxaad uga daba qaylinaysaan? Ya waxaan aad ka sheegaysaan bahalkeen niman aanu iyagoo shacaboo meel iska maraya aanu qabsanayna maaha. Wixii shacabkaa waaba sii daynaa, laakiinse niman bahalkeera maaha, ma aha. Riwaayadda iyo waxaan ay ka sheekaynayaan iyo Daarood baa sidana iyo war waxaas hadda Daarood meesha ma yaalo, siyaasado ma yaalaan, siyaasado kaloo waaweyn oo dowlad federaal iyo dowlad deegaanka iyo dowladda Waqooyi Bari arrimahaasaa laga sharaya. Laakiin hadda dowladdan bilaa lafta ah ee odaygan miskiinka ah ee maalinta dhoweydna intuu waxa iga sii daran waan aad ula yaabay, aan aad ula yaabay odaygan miskiinka ah ee Ciro la yiraahdo. Maalin dhoweyd markuu cararay oo dadkii shacabka diyaaradda lasii raacay Dubay markuu tegey, qolaa taksi u keentay, taksi baa lagaga hori, xitaa cidi ma casuumin, cidi uma yeedhan, tagsiilayaal baa qaaday oo magaalada u qaaday. Diyaaraddii kuwii saarnaa ee shacabkaabaa duubaya, waxay leeyihin wakaa, wallaahi bilaahi been maaha. Way arkaan kuwani, markhaati bay ka yihiin odaygaa bilaa lafta ah. Dadkan marka meesha jooga waxaan is idhahdaa inanka Hinsaaka wuxuu yidhi meel isagoo ka hadlay, wuxuu yidhi bahashi isku furan bay noqotay Soomaaliya iyo innagan layna ka gala garan maayo yidhi.
Macnaha isku furan bay noqotay, oo inay isku furan tahay annaga halkaa joognabaa og eh. Idinku haddaydin ogeyn oo biyo idin hoos marayaan, ma cid baa wax idiin tilmaamaysa? Ya, ma cid baa hadda wax idiin tilmaamaysa? Turkiga waa maalmo dhoweed laga qaylinayo lalahaa Turkiga maa la eriyo, Hargeysa laga eriyo. Hadda dhoweyd baanu mid annaga intaanu la hadalna la soo hadalno, mid cusub oo hadda jadiida baa qunsula loo soo magacaabay. Hargeysa muxuu ka qabanayaa? Turkiga siyaasadda Soomaaliya la socdaa, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa muwaadin Soomaaliyeed oo saxa dowladda Turkiga. Anaa idin sheegay. Hargeysa maxay ka qabanayaan marka? Eg, baashan siyaasadda la yiraahdo waa bahal jaraheeda iyo siyaasaddeeda iyo arrimaheeda socoto. Jabuutida hadda odayga Faysal Faaruq uu ka sheekeynayo leeyahay Jabuuti baa sidaa yaa soo dhaweeyey iyadoo Itoobiya joogto MOU iyo arrimahaas yaalaan. Ninka u cararay Jabuuti dee odayga miskiinkaaba waa bilaa lafta ah. Ilaa iminka maanta Itoobiya muxuu tegi waayey? Haddaan idin weydiinaya, sanad baa kasoo wareegtay, Itoobiya muxuu tegi waayey? Ma is weydiiseen horta bahashii? Eeg, siyaasaddii meesha ka jirtay inay curyaantay baan idin tusaya, oo ay labada ruug bay dhigatay. Sidaasay labada ruug dhulka u dhigatay oo way aasantay, way aasantay. Khiyaali ma aha, been haddaad iga moodaysaan. Isku furan bay noqotay, labada ruug bay dhulka dhigatay, wax hadda bay dhulka dhigatay, wax hadda ka noosana. Anagu hadda runta haddaan idiin sheego, labada ruug bay caadi dhulka uga aasantay. Yaa kicinaya de? Ma ruqo ruqaa la ruqo mi ma ruqaa la kicin karaa? Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Hanaanay, waa ku salaamay adeer Faysal Faaruq. Odaygan siiriga ah baan ka hadlayaa, dhegeysta. Waayahay, labada ruug bay dhigatay, waan idiin sheegaya. Waay dhe, waayo dhe, waxaad ka dareemaysaan war Jabuuti baa hadda gobolkii Awdal oo dhan qaadatay. Dowladda Jabuuti shaqadeeday wadataa, cidda fududaysay iyo cidda arrimaha nagala shaqaynaysa waa dowladda Jabuuti. Awdal oo dhan hadda gacani kuma idinkuma jirto. Maanta haddaydan aragoo si laydin tusi maayo waxba, laakiinse runtii siyaasado waaweyn ayaaba Awdal ka jira. Xaqda markaan idin sheego, dadka hadda lagu dhaawacayo, kuwa lagu afduubayo, kuwa qaraxyada loo dhigayo, kuwa arrimahaas oo dhan waa siyaasado jira oo gobolka ka jira, oo idinkuna xitaa haddaad ismaaldahisaan oo tirahdaan waa kan qolaa ayaan dhowid mudaaraasha maalin dhowid mid baan arkay, mid baa soo hortaagay, wuxuu yidhi berri maa heesaha dambe baa ictiraafka imaanaya buu leeyahay. Ictiraafka ma waxaan iyagoo fallaydhyaala sii socda la siin waayey baa hadda adigu caqligaa waxay kula tahay maanta oo hordhigay. Haye, berrina waa soo degayaa oo Lascaanood buu imaanaya Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo madaxdii dowladda federaalka ah. Haye, maxaa hadda maxaad ka inaad iska sheekaysid oo riwaayad iska muxubootid, iska qaylisid, wax macnaha sensiya samayn mayso, sensi ma samayn karto. Waxayna u samayn karin dadaal iyo karti iyo wax walba la isku dhaafay. Riyadaada waxaad rumayn kartaa markii ay logic tahay ayaa la rumayn karaa riyadu, laakiin riyo aan logic ahayn oo macquul ahayn dee inaadeer miyay rumoobaysaa horta? Ila si caadiya inu wada kaftamaynaay. Riyadu waa inay rumo, riyadu waxay kuu rumoobaysaa markay sax tahay, laakiin riyo aan sal iyo baar lahayn yaa ma idinla tahay idinkayna socon karto? Intay muxubada way iska jirtaa, muxubada way iska jirtaa, way iska jirtaa, muxubada way iska jirtaa. Waayo dadkan bini'aadanka ay waa hore kala tegi lahaayeen haddaan waxaan la dhihi lahayn berri baa saa damba saad maalin dhexdaasan waxaan ku qoslay oo kale. Odaygan bilaa laftahay Cabdiraxmaan Ciro maalin dhow meel buu soo istaagayoo guri ay furayeen oo dabakha baan filaya ayuu wuxuu leeyahay inagoon five star haysan ayaaba layna ictiraafi gaadhay. Wallaahi billaahi, hal saac baa lagu rafanayay. Yaa wuxuu leeyahay, inagoo five star haysan ayaaba layna ictiraafi gaadhay buu ku leeyahay. Yaa abooye, waa wallaahi, waa wallaahi, ilmaadeerayaa aniga anoo shaah cabaya oo quraacanaya ayaa keligay qoslay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa halkee baynu kala maraynaa horta? Waa dad loo baahan yahayo, dad loo baahan yahayo, dad loo baahan yahayo. Haddii xitaa buuq iyo stress iyo aad dareent, waad iska dhegeysan kartaa. Waxan dadkan ay ku sheekaynayaan wax aynu inagu fahmayno ma ahaba. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal maxay uga dhigan tahay guri yaroo meel laga taagayba? Soo guriga dib uma aadan dhisan karteen?
Markii la idin siiyaa baad dhisan lahaydeen, maxaad hadda ka sheegaysaa? Bal ka war, Ilahay baa idinku dhaarshay dadka noocaasa oo ninkaa weyni u sheekaynaya, odaygan bilaa laftaa ee Ciro la leeyahay. Yaa bal ka warrama, ilmaada reyaal. Aniga qos wallahi waa ilmeeyaa, waan qoslaa. Macnaha waxaan garan waayey yuu u sheekaynaya. Dad waaweyn miyuunu oo dhiig iyo uus leh oo hor fadhiyo miyaan ahayn wax kala garanaya? Dadku miyayna dad qabta lahayn? Maxay tahay miyir waalidan, miyir doorsoonkan derbiyada madaxa lala dhacayo, wax allaale wixii carabka kusoo dhaco laysaga sheekaynaya, maxay tahay? War dadku, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Waayahay, war bal intaan ka soo noqdo, waan qoslay, waan qoslay. Hawsha Ciraaqi waa sidaa. Ciraaqina waxa weeye nin hadda ay la haysan karo iyo nin hadda meel lagu xidhan karo ma aha. Hotel buu iska degan yahay magaalada, xitaa xabsi kuma jiro. Hotel magaalada Hargeysaa la geeyey, halkaasaa u degan yahay. Haddeeray waxay ku baryayaan xitaa gabdhayaanu kugu daraynaayo, dumar baanu xitaa ku siinanaa, kusii raacinaynaaye, oo aan bixinaynaa. Haddeeray taagan yihiin. Waxaa samaynaya waa reerkan meesha hadda haysta ayaa samaynaya. Yaa waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Qolada hadda familigan Focus Family la yiraahdo halkan joogto, masaakiintana, qoladan hadda Habar Jeclo meesha joogto qaylanso mudaharaadaysana, indhihii noosheena lasii daynayaa ee ninkaa arka. Haddaad mudaharaadi lahaydeen iyo haddaad ma garanaysaa ee meelahan islaamihiina yaryaraa intay calamo cawlcawlan soo qaataan meelahan ka qaylin lahaayeen, idinka idiin taalla. Ciraaqi waa khasab, waa lasii daynayaa. Shaqadii uu deegaanka u tegay wuu soo fuliyey. Haddana isagoo waxa weeye macal hadiyada qaaliya lasoo siiyey ayaad arki doontaan. Ama maalinteeda waxaad maqashaan waa lasii daayo hadhow mudaharaad. Idinkoo meelahan mudaharaadaya yaanad arag. Anigu runtaa idiin sheegay, idinkoo meelahan mudaharaadaya oo halkan ka qaylinaya hadhow yaanad idin arag. Markaas anaa idin idhi, ha nin Maxamed Subayre weeye, nin la garanayo weeye, waa nin reer Jubbaland, waa nin dowladda Soomaaliya ka tirsan, waa nin reer dowlad deegaanka ah, cid walba waa yahay. Taasi hadday tahay macquul inaad nin Ciraaqi iyo heer Subayra xidhataan, 20 idinkaa baa la xeraynaya. Bal waa kaasaa ka soo baxeen iyagu, Hargeysa ka soo baxeen, oo weliba Yusra Harti baa lagu xeraynaya. Way ku khasban yihiin inay iyagoo sutidahaya iyo inay halkan soo istaagaan. Xaqiiqda markaa idiin sheego waayahay. Ciraaqi marka waxaa laleeyahay hadda waxaan maqlayay galabtaa shir loo balansan yahay, saaka saasaan maqlay. Dee hadiyadihiisiina waa diyaar oo waa lagu sii daraya. Marka maxaad ka mudaharaadaysaa ilmaada reer? Maxaad hadda mar boqolka idinkoo ka qaylinaya, mar boqolka idinkoo ka qaylinaya, mar boqolka idinkoo ka qaylinaya? Warka halkaasaan dhigay, halkaas ayaan dhigay. Ciraaqi waa mujaahid. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo war waa cabsi cabsi. Nimankaas waxa weeye qarankooda ay u shaqaynayaan Soomaaliya, aad iyo aad. Halkaasaan qodobkaana dhigay. Ciraaqi gabdhaha loogu darayaa baa la yidhi, hadiyad baa la siinayaa, waa la wadaa. Qolada hadda mudaharaadi doontana waa qoladan Focus Family, iyaga unbaa hadda mudaharaadka ku dambeeya. Cid kaloo hadda mudaharaadaysa baalka nimanka Habar Awalna, nimanka boqortooyada ah ee Habar Awal oo dhowr iyo 50 30 soo shaqaynaya meeshaa joogay, maanta si baystaa hadlay. Maya, siyaasadan hadda waqooyiga ka jirta, horta nimanka Habar Awal ee muddada dheer deegaanka xukumayey, siyaasadoodii waxaad moodaysaa arrinkii Ceel Afweyn inuu saameyn weyn ku yeeshay. Markii si loo eego in reerkaa la go'doomiyena, kolley way ku heshiis bay yihiin. Haddaan runta idin sheego, markaan run caadi idinkaga hadlo, iyagoo hadda waxa ay rajadoodu tahay oo ay rabaan inay kusii survive garoobaan ama ay kusii dhex noolaan karaan. Bal hadalkayga u fiirsada, hadal saxan idinka sheegaya. Waxa ay hadda kusii survive garoobi karaan waa Habar Awal oo la kala qaybsado. Habar Awal qayb Kaah u gasha oo qayb Kaah u gasha oo Habar Jeclo u gasha, iyo qayb Yusra Harti u gasha, oo dhowr iyo labaatanka sano oo dambe ay saa isaga daba wareegaan, wereereg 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 wereereg. Hadda waa nimankii madaxda iyo saraakiisha ahaa ee deegaanka ka talin jiray. Marka runtii waxaad moodaa inay fahmeen sheekadu meeshay u socoto iyo biyuhu meeshay isugu shubanayaan. Markaan runta idinka sheego wey, sababtoo ah waxaad moodaysaa ina Kaahin oo busto qoyana in meel hadda loo fadhiisiyo la yiri isagaa madax idiin ah, iyagiina ay hadda meelay usoo maraan la ilaa hadda. Eeg, arrinkan hadduu suurtagal u noqon waayo, way ku khasbanaanayaan inay meel uun ama meel iska fadhiisaan. Kollay noqon maayaan nimankaas niman siyaasadoodu badan tahay weeye, sababtoo ah macnaha mucaarad xoog le bay hadda yihiin, oo waxaa la socda niman badan oo Araba. Arabkoo dhan hadda meel ma haystaan, raggaas way la socdaan.
Samaroontan hadda wax ku layanaysa Boorame oo dhulkan jabhadaha ka samaysana way la socotaa. Muuse iyo tiimkoodii bay la socdaan. Marka iyagu say meel uga soo nuuqdaan. Saaka wuxuu yidhi marka yaan laydinkala qaybsan. Reerkiisa wuu la hadlay, yaan laydinkala qaybsan buu yidhi. Markii si loo eegona qoladan hadda bariga nala joogta intaa unbay kusii noolaan karaan, laakiin haddii ay qoladaasu aragtidaa midaysan ay ka yeeshaan, dee suurtagal uma noqonayso. Yaa ma noqon karto, ma noqon karto. Waayo futureka wixii ay qoladan xumeeyeen qolo kale laga yaaba inay meesha timaado, wixii ay xumeeyeen dib ugu saasaan. Yaa wayna ka warhayaan, wayna ka warhayaan. Qoladan berigii Ceel Afweyn ku shirtay, waxyaabaha keliya ay kaga shirayeen waxay ahayd in qoladan hadda meesha joogta wixii jeegaanta la dhehi jiray la burburiyo, meesha laga saaro. Hadda waxaad moodaysaa in arrimo yaryari ay ka hirgaleen, laakiin markii si loo eego suurtagal ma aha in nimankaas hadda Habar Awal siyaasadda ay ka maqnaadaan. Xaqiiqda idin sheegaya, suurtagalna ma aha, dhaqan ahaanna uma leh, sababtoo dhaqaalaha iyo intaba iyaga waxaba iyaga haysta. Khasab waxay noqonaysaa inay meesha waxa weeye boor badani ka kaco. Muuse Biixina waa musharax baa la leeyahayo, inkastoo waqtigii aan la gaadhin, laakiin haddana hoos ahaan waxaa loo leeyahay inuu isagu hadda meesha rabo inuu arrinkaa isu sharaxo. Qaababkaasaa jira, arrimo badan oo hoos ku jiraa jira, laakiin aan weli bannaanka usoo bixin. Waayahay, qodobkaasna intaasaan kaga tegey oo ahayd hadalkaa uu saaka reerkiisii kula hadlay. Waxaan aad ula yaabay, aad ula yaabay oo aan rabaa inaan kelmada ka idhaahdo. Horta arrinka Sanaag baan kelmad rabaa inaan ka idhaahdo, dhowr kelmadood ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan arkay waayahan oo dhan waxaa jiray maryo cadcad oo meelaha lala wareegayay oo lalahaa Sanaag baa nabad laga samaynaya. War horta Sanaag yaa loo samaynayaa nabadda? Sanaag yaa isku dilay? Yay ahaayeen raggii isku dilay iyo ciddii ay bahalkeen? Maxay ahayd dee? Ma reeraa isku dilay mise cid kale isku laysay? Maxay tahay? Yaa maxay tahay horta sheekadan noocan a wareegaysa ee brankiga ah ee aan soconayn? Cabdikariim baa wax ka weydiinaysaan. Maba macquulna ma ah, suurtagalna ma noqonayso, nabadna noqon mayso. Haddii indhaha biyo laga keeno, anaa idin idhi ama marya cawlcawlo ama marya cawlcawl ama marya cawlcawlo. Waxaan uu odaygani ninkani shubayo oo leeyahay nabad baa bahalkeena. Horta mid baan idiin sheegayaa, annagu very smarter baanu nahay, niman aad u caqli badan baanu nahay. Ilaa imanka nabad kama sheekayno oo qaranka iyaga, dowladda iyada Waqooyi Bari, isimadayada, annagoo dhan isku duwan, weligay nabad ma dhalaysa kama aanan hadlin, mana qaadanno, mana dhegaysanno. Taabaan ka maqalnaa, tana waa kasii dar maba waxaas annaga nooma yaalaan howlahaas iyo nacnacda noocaasna horena uma aanan gelin, haddeerna ma gelayno. Ma laga yaabaa inaanu nabad ka qaadanno Sanaag? Anigu hadda ma arko, ma muuqato, mana aqbalayo. Rag aad adag baanu nahay, rag aqbalaya iyo waxaas iyo u fadhiyo iyo nabaddu waxay ku imaanaysaa cid walba inay deegaankeeda inteeda la go'do, intaa wax ka sokaysana faraha in laisgeliyaan inagoo aaminsana oo meeshaa dhiig ku daato, hawshaasi ay socoto. Annaga mashruuc baa noogu jira, annaga hawl weyn baa noogu jirta, annaga arrimahan inay sii jiitamaan. Runta haddaan idin sheego, dan weyn baa noogu jirta. Xaqiiqda haddaan idin sheego, siyaasaddu iyadaa marba isrogrogaysa, moogta. Fursad aan markii hore bannaanayn baa fursad kalaa imaanaysa. Sideedaba markaan idinka sheego, si caadiya idinku sheego, waay dheh, maanta markii aanu waryaadhahen, haddaan runta idin sheego, shalay markaanu anagu dagaalamayni oo gobolka Sool xabaddu ka dhacday, hubkayaga iyo waxaan u malaynayaa waa la qiyaasi kari jiray. Maanta oo aanu wixii aanu dadka kala hadhnay iyo wixii oo dhan iska beddaa, maanta oon dowlada nahay oo dowlad leenahay oo beesha caalamku noo soo jeedo oo balaayiin dollar oo dhaqaale ah nagu socdaan oo bahalkeera ah oo reer galbeed iyo cid walba ay noo soo istaagayso oo maanta dowlad samaystay yaa oo nooc walba leh, maanta nooc walba oo casriga ah oo dowladda Soomaaliya hub la siiyo casriga oo koonfurta Soomaaliya laga soo dejiyo, ama Masar ha bixiso ama bele kale ha bixisee, isla daqiiqadiiba waa nala jooga isagoo moorgaraysan oo kartoonna lagu soo guray baa naloo keenaa, iyagoo sidooda noogu rasaysan. Haye, oo aan dowlad nahay maanta.
Ma waxaad aaminsan tihiin afar yaryar oo islaamood iyo afar oday oo kofiyad baclayaala intay noo yimaadeen inay wax naga dhaadhicin karaan? Yaa waxaan hadda odayaasha loogu shirinayo, odayaasha meelahan ay ku shiranayaan oo fiidiyoyada laga duubayo, 100 100 dollar bay siiyaan. Annaguna haddaan doono 300,000 dollar baan maalintii laga yaaba qofka iyaga inuu ku qadeeyo. Adna waxaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Ma niman waxaa ujeedaan banahay? War niman dowlad bartay oo macaashiir bartay, dhaqaale bartay oo military iyo hub iyo cid walba na taageerayso ayay waxay leeyihiin intay meel iska soo fadhiistaan, isa soo baalgayaan, kaalaya maya. Waagii odayaasha iyo waagaa dee waddanku sidaa maaha. Waagii dadku ayn bilaa caqliga ah miyay moodeen dad? Ya dowlad dhan baa meesha ka jirta. Ciddii meesha isku laysanayay ahayd mareeray ahaayeen, mareere islaayey maya. Horta waxaan ii sheegay waalida iyo beenta meesha ka jirta idinka sheegaya, waayo khiyaaliga iyo beenta meesha ka jirta oo laysugu sheekaynayo waxa weeye reero. Hadda waxay raadinayaan, aan arkay maalin dhaweyd oo dhan arkay Warsangeli, Warsangeli ciddii reer miyo meelaha degan oo adhi xitaa la joogta soo kaxaysto oo waxaad tirahdaa nala galaal nabad. Bal inaad Warsangeli haddaad raadinaysaan, ila shacab meel taagan marka horeba siyaasadda kuma jirin. Maxaa qof meelaha iska joogaan waxna saameynna kugu lahayn adiga bahalkeera maxaad hadda ka raadinaysaa? Yay ahaayeen dadku? Ila eeg si caqligaynu miisaanka siyaasadda hadda gobolka ka jirtana mar walba saamayn meeshaasna anagu meeshaas waa furin xabadi haddayna maanta ka sanqadhin, berri mahaysaa dambay ka dhacaysaa. Marka horta waxa laysugu halleeyaba annagu eeg isku hallayn baan meeshan jiray, nabad sii waartaan ka jirayn. Mar haddii nabad sii waarta ayna jiri karin oo suurtagal ahayn oo macquul ahayn, ilmaade rayaal, ma dadkayagaan beenu sheegi karnaa? Ilaa nin weyn baan ahay, nin weyn baan ahay, Cabdikariine, ma dadkaygaan beenu sheegi karnaa? Nabaddu ma sii waari kartaa? Nabadda hadda maanta ay leeyihiin waxbaa ma nabad baa jirta, ma sii waari kartaa? Duleedka Ceergaabax baday way ka qarxaysaa. Kuwa hadda meelaha wareegaya horgalayaasha iyaga unba meesha ama islaamuhu kusoo yaaceen markii dad la laayo, markii aanu kuwa gaadhiyaasha kala degno, markii dagaal ba'anoo faraha laysaga gubto, sidoodii bay waxay kusoo qamaami doonaan kuwa meesha jooga. Marka ma caqligaanu anugu ku baalkaysana yaa meeshaas inay lagu riiqmo oo dagaalo badan oo arrimo badan anagu war wallaahi 10 sano oo soo socota meeshaasi waxa weeye ilaah may 20 sano qaadato inta ay doonto gobolka inuu dhinac u dhacayo absolutely macquulna maaha, suurtagalna ma aha in waxa weeye laba islaamood xitaa nabadgelyo usoo wada fadhiistaan, sababtoo ah arrimihii oo dhan halkaas aan u bedelnay. Hawshaas waa halkaa. Waxaa interest garaynaya Turkiga, waxaa interest garaynaya China oo doonaya meelo badan oo muhiima inuu deegaanka ka dego. Arrimo badan oo siyaasadada waaweyn baa jira. Marka waa meel dihan oo aan xabadi qush ka idhan. Waa in dadka la cadaabaa. Dadku waxa weeye in faraha le markii eeg haddaadan dadkaba aadan gacantaadu gaadhin islaamahani. Marka dagaalku markuu yaro dheeraado, dee cid walba waxaa laleeyahay maxaa xalka ah? Ile anaga nama dhihi karaan magaalada ma soo geli kartaane. Miyaad soo geli kartaan miyayna dhihi karaan? Maya, nama dhihi karaan. Xabad un baa layska sanqadhinaya. Nabadna miyay ahaanaysaa? Maya, ma ahaanayso. Haddaan doono berri mahaysaa dan baanu imaanaynaa. Marka horta sideedaba meel waxa weeye mar walba dagaalada kii gobolka Sool ka dhacay 10 jibaar uu ka dhacayo waa xaqiiq wey. Dadkeennana beenuma aana sheegi karno. Waxa aanu diidannahay oo ka soo horjeedana waad garanaysaan. Anigu idiin sheegi maayo hadda. Reerana isma aanan layn, cid kalena isnama aanan layn. Haddaad wax fahmaysaan wey. Yaa warku waa intaa, waad fahanteen baa inan malaynaya. Riwaayadahan maryahan cadcaday la wareegayaanoo marba odayaal raaraadinayaan, iyagaa garanaya cirka roob iyagaa ku og. Ya Yusra bari weyn iyadaa cirka roob ku ogayay. Maryahan cawlaa afar odayoo meelaha ka hadlayay. War waxaas ragga soo afjaraya waa annaga oo ku taagan cagta saa annaga ugu hayna. Inta aanu hadda ku mashquulsannahay waa inta doorashooyinka iyo waxaan iyo howlahan ay naga kala degin. Howluhu iyada dadka iyagu waxa weeye waaba u diyaarsan yihiinba, xaqiiqda markaa idin sheego. Marka runtii riwaayadda meesha ka jirta, war New York baa lagaga soo shiray. Waxaa halkaa ka socda New York ayaa lagu soo kala galay heshiiska oo lagu saxiixay. Haye, marka ma suurtagal baa? Maxaa marka beenta loo sheegaya? Absolutely macquul noqon mayso, waayo iyadaa siyaasaddu isbedbedelaysa, iyadaa marba dhinac taagan, iyadaa marba dhinaca. Halna waa idin sheegaya, halna waa idin sheeg, war saxa ayaan idin sheegaya, war saxaan idin sheegaya. Warka aan idin sheegayana waa war saxa.